Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan. Waa muuqaaladeennii aynu counseling-ka ku samayn jirnay ee bulshada aynu kula talin jirnay, gaar ahaan qoyska iyo arrimaha caafimaadka intaba aynu ku soo qaadan jirnay. Haddaynu isu taagno haweenaydan, waxay tidhi: nin baa i qaba, waa nin weyn, calool buu leeyahay. Markaas dhibtu waxay tahay anna qof cayilan baan ahay, isma gaadhno, jidh ahaan isma gaadhayno. Marka waxaa jirta qaab kale oo aanu u gudanno howlahayaga, inaanu jidhkayaga uun aanu markaas aanu isgaadhno oo aanu isbaashaalino, sidaana marka aanu ku kala fulno oo aanaan hawsha kaleba aanaan gaadhin. Taasina waa mid markaa aanu xal u aragnay. Se laakiin dhibaatada inta badan aan ka cabanayaa waxay tahay, waxa jirta bay tidhi, isagu waxa uu jecel yahay in uu gacantiisa ii isticmaalo oo fartiisa ayuu ii isticmaalaa, anigu laakiin arrintaa ma jecli. Tiro 3 goorana waxaa layga helay caabuq, caabuqaana waan iska daweeyey oo dawadoodii baan qaatay. Sidoo kale caabuqa isaga lagama helin bay tidhi, anuun baa layga helay, isagu markuu isbaadhana lagama helo. Aad bay u mahadsan tahay. Marka arrintaas ayaan tala idinka baahanahay bay tidhi. Haddaynu jawaabteeda aynu ku soo dhowaano, marka koowaad walaasha waxaynu u sheegaynaa jidhka in labada qof ay jidhkooda soo bisleeyaan ama ay istaataabtaan. Ninka iyo naagta isqabaa way isku bannaan yihiin, waana wax caadiya, wax dhibaato ahina kuma jirto. Farxaddooda iyo inay kala qaataan oo ay qayb ka tahay arrintaana. Intaan gogasha loo gelin ama aan galmo la samayn, lamaanuhu jidhkooda inay ku ciyaaraan ama ay soo baashaaliyaan ama ay wax dhibaataa ma laha. Waana weliba waa in la isku dhiirigeliyo oo qofo qofka kale uu fahmo ayaa wanaagsan. Laakiin arrinta caabuqa iyo arrintan ay ka dhawaajisay, ninku isagoo calool weyn haddana calooshu kama xanibi karto inuu gabadha galmo ku sameeyo. Wuu samayn karaa, wax dhibaataana ma laha. Markaas qaabka saxdaa unba wax u samayn doontaan, fartaana waa iska daynaysaan. Fartaa caabuqyo way keeni kartaa, xubinka taranka inay dhaawacdo way keeni kartaa, wax habboon maaha. Markaas caabuqyada aad dhinacaaga laga helayna ee aad ka dawowdayna inay iyaguna ay qayb ka tahay, maadaama fartu ay jeermis tahay, microorganism fara badani uu fuushan yahay, bacteria ay qaadan karto, nadiifaanay ahayn, dhibaatooyin badan baa ka dhalan kara. Marka waa iska dhaafi doontaan arrintaas. Intaas ayaynu ugu soo ururinaynaa muuqaalka. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.